Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan reer Somaliland. Mar walba guusha Somaliland baa iskale, insha Allah. Mar walbana qarankeena, insha Allah, kor Allaha ka yeelo. Aad baa idin wada salaamaya. Waraadiyo shacabka oo wareertay oo yaabtay oo aad u yaabtay oo aad u yaabtay. Waxaan la yaabay oo la yaab leh oo yaabka yaabkiisa ah, waxaan arkaa dowladdaydii, xukuumaddaydii, shacibkeedii oo isla wada wareersan. Kulle xukuumaddaa ciyaaraysa, ciyaar bay waa ciyaaraysaa, laakiin waxaa taagan ayaan ka hadlayaa. Waxaa taagan maanta ayaan ka hadlayaa. Walaal, Somalilander baanahay, muwaadin baanahay, dee waan hadlayaa, inkastoona xukuumaddaydu jecleen qof hadla iyo taageerayaashoodaba qof hadla. Iyagunbaa hadla, qof kaloo hadla ma ogola. Marka loo joojin maayo. Yaa kheyrkeyna waxaan ku dilaa aamuska, inaan u jawaabin kheyrkay ku dilaa maanta dhan haddii xataa ay wadwadaan. Laakiin fikraddeeda xor baanu ahay, muwaadin Somalilanderaan ahay. Markaad balbal waxa Somaliland ka socda ayaan rabaa inaan dul maro. Kow, 25-ka Agost waxbaa dhacay, qadar baa dhacay. Ku noqon maayo oo faas sii hoosgeli maayo, laakiin gud baan ka marayaa. 25-kii Agost waxbaa Somaliland ciidankeenii dhacay. Aniga 7 cisho qof waxaan ahaa, 7 cisho waxaa igu dhacay anfariir. Wax maskaxdeydii ka weynaatay, ka weynaatay, ka weynaatay ayaa dhacay oo aan rumaysan waayey. Tii anoo la yaaban oo aan hadalkiiba igu dhegay ayaa oo madaxweynaheenii iyo xukuumaddiiba la waayey meelay gashay oo hadli weyde. Musharaxiin Cabdiraxmaan baa hadlay, shicibkii qalbiga u dejiyey. Muuse Bixi madaxweynuhu u tegay, wuu barbar istaagay madaxweynahii, isaga iyo madaxdiiba wayna la hadleen. Shacabkii wuu iska degay. Okay, annagoo halkaa ku jirno, weli aan fariirkii reer Somaliland ay ku jiraan oo anigu aan ka mid ahay, ayuu madaxweynaha sida loo aamusnaa gabayo lasoo tiriyey. Walba madaxweyne isqaadqaadayay, walba saasa, marba abwaan baa gabay soo tiriy, marba abwaan baa soo titiriy. Waa dhayd baanahay, waa saasaan u eego, waan yaabay. Madaxweynihii hadal laga waayey ayuun baa layidhi wuu dhoofay. Halkuu qabtay? Jabuuti buu aaday, Jabuuti buu aaday. Haa, Xasan Sheekh iyo waxa warqad lasoo saxeexasiiyo ina Kaahin. Haye, anagoo tiila hayaay hayaay, anigoo dadka qayriyaan ku jiray, Xamar baa lagu darayaa, wallahi laguma dhaco. Shalay sootina lagu dagaalamayay, sootii dhakadana laga saaray babababa. Barnaamijkii anagoo ku jirnaa isla automatic odayga waa cararay. Madaxweynuhu wuxuu aaday Etoobiya aaday. Saa waxaan ognay madaxweyne cumaamad loo xiray, meel la fadhiisiiyo, naftinagaa laga dhigo, loo qorqoray warqado oo atraafkiiba soo wada bam bam bam. Tiimkii abaabulnaa iyo hor carar, waa tiim abaabulan iyo tiim hor carar la yidhaahdo iyada oo qaarna qaranka iska jecel yihiin, qaarna maaragtay de adigoo laiska dhex marsado. Okay, madaxweynihii uu soo noqday, warqadihii iyo wixii sidaan u sugan inuu baarlamaanka keeno, wuxuu keenay maleh. Atraafkii waa lasoo wadaa, atraafkii waa lasoo wadaa, hayaa bam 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 bam. Sida annagoo taa ku jirna oo aanu yaabana, aan leeyahay maxaas qaldan? Madaxweynihii tolo maantuu keenayaa ictiraafkii? Wiigan buu imanayaa bishii 15-keeda. Sidaan u lahayd loolahaa oo tiimkii abaabulaan u lahaayeen jambalka dadka hordhigi jiray ayaa waxaa la yiri oo xagga ugu mashquulsanayn. Allaahuma mustacaan, talo maxaa dhacay markaa kadib? Markaa kadib waxaa dhacay haddana inta hadda maxaabiistii xirnad laysma weydiini, cid ka hadlaysa male. Waxaa dhan wixii dhacay iyo maxaabiista in laga hadlo dadkii baa la jihaynaya, marba dhinac baa loo jihaynaya. Okay, sidan sidaa ugu jirna ayaa la yidhaha oo 18-ka May baa soo, 18-keed waa farxaddii Somaliland, waa la wada dabaaldegnay. Allah, maasha Allah, wallaahi billah, waxaan u dabaaldegnay si aan caadi ahayn 18-kii Mayna. Wo Rabadaanta markay saa dhammaato oo muxuu haye iidda laga baxo, haye waxaa lasoo xiraya xuduudihii.
Xuduudihii baa lasoo xiraya, xuduudihii baa lasoo xiraya, hayaa bam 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 Allah. Markaas hadee soontii la dhameeyey, markaasaa 18-ka May saa waxa xuduud lasoo xirayba maleh. Haye, sidaan xuduudda halkaa ugu jeednay, ugu jeednay, talo haddana maxaa dhacay? Madaxweynihii baa hadlay muddo badan bilood kadib. Sida intaana warqadihii lasoo saxeexay madaxweynaha muu keena baarlamaanka, waa laga sugayey. Haye, big baa lasoo yiri. Haddana madaxweynihii wuu hadlay, qodba sanadeedkiisii sheeko dhammaatay oo laga heshiiyey iyo boorga calibax buu nagu celiyey. Surprise, saas baan af u kala qaad may. Horta doorashadii baa lasoo, doorashadii baa jawiga doorashadaa la galay. Madaxweynihii ma soo saxeexay? Waa soo saxeexay. Guurtidii ma martay? Way martay. Haye, guurtidii maxaa la yidhahda, baarlamaankii wuu madaxweynihii labada gole waa lagaga adkaaday, mucaaradkii baa isku adkay dhac dhac. Allah, alxamdulilah, doorashadii way soo dhamaatay. Madaxweyne maxkamaddaa la geynaya, waa laga soo celinaya, qasab weeyaan, doorashada ma dhacaysa, dib bay u dhacaysa. Waa tiimka abaabulanaa iyo horcarar, tiimka abaabulan ee lacagta ka qaadata Somaliland meelaha hore ka qaqeelisa iyo muxuu ahaye iyo tiimkan horcarar. Horcararki waa carareen. Maxaa dhacay? Doorashadiiba madaxweynaha soo istaagay, doorashadii way dhacaysaa. Haye, waanigaa saxeexay. Haye, jawi doorashaa la galay. Haye, waa idinkaasa. Haye, commissionkii baa hadlay. Dhag, waxaa la yidhi doorashadii sidii bay ku dhacaysaa, sidii iyadoo ku dhacaysaa. Haddana jawigaasaan ugu jirna doorashada iyo madaxweynihii haddana khudbadsanay. Horta madaxweyne markuu hadlayay wuxuu yidhi: aniga waa idinkaasa, warqadeedii saxiixaad igu sugayseen waan saxeexay, xaggaasaan gudbaya. Haye madaxweyne, war madaxweynaha, haye, anigana alxamdulilah, alxamdulilah, dalkeena waa dega, ilaahoo kugu mahad baa. Wuu cararay. Haddana khudba sanadeedkii baa la gaadhay. Madaxweynaha baarlamaankii ayuu ka hor hadlay, sheekaan loo fadhiyin buu keenay. Wuu xagga haddana dadki waxaa loo jiheeyey, waxaan idiin sheegay dad marba dhinac loo jiheynayo ilaa hadda maxaabiista markaas lasii weydiin ogayaa islaamihiina barooranayaan, baadii bay laga qaadayaa ciidankii halkaa ku jiray, hooyooyinkii inta lacag bay dirayaan sidii day afkooda ka caddeeyeen. Halka hayaa madaxweynihii xaggaa markuu haddana noo jeediyey iyo xukuumaddii haddana waxay dib noogu jeedisay, haddana dib waxay noogu jeedisay sidan saa ugu jirnay. Madaxweynaha halkaasuu soo istaag, wuxuu yidhi: waa ceeb, aniga waan saxeexay, commissionkiina waa nagu wareejiyey. Madaxweynaha 5 sano hadduu tartamo, 2 sano uu ku darsado, dee wuxuu madaxweynaha sii raadiya waaba khalad. Alla waa runeeyey, saas waa runtiis madaxweynaha. Waa kaasaa tiimkii abaabula ee lacagta qaadatay iyo tiim hore carar. Tiim hore carar waa qaar dee saan qaranka wada jecelnahay, iska daacadaho, qaranka iska jecelo, ayaga xun baa loo tilmaama. Waxaa la yihahdaa kuwaasaa qaranka diidan hayaa, kuwaasaa qaranka diidan, kuwaasaa qarankay necab yihiin, qaranka wadani qarankuu diidaa, hadu waa xisbi qaran. Tiim hore carar la yihahdaa. Qaran qaar qaranka iska jecelyihin, qaar tiimka abaabulan xoogaa yar bay u dhiibayaan. Alla, markaasuu markaasuu qolka soo furanaya, markaasa waxaan ku iri halkaas musabixi lasoo saaranaya, markaas laleeyahay qaranka miyay diideen, maxay soo qoreen? Ya marba dhinac baa lagu jihaynayaa, marba dhinac lagu jiray. Madaxweynehi hadda maxaa socda? 26-ka Juun hayaa bambam gurbaan baa lasoo qaatay. Ilaahu ictiraaf dalkeena sii, Rab raxmanay Somaliland, Ilaahayo, Ilaahayo sii, Ilaahayo nasiir Rab raxmaano qarankeena ma ictiraaf nasada, ictiraafka noo haya. Halkana lasoo carara 26-ka Juun, waad arki doontaan, waa la boodboodayaa. Yaa Allah, aniga waxaan iska dhigaa gaangiistarad iska ilaalisa, laakiin marmar baa laga dhacaa ayaa jambalka laga hordhigaa, markaasaan qaataa. Waayo, waa waxa weeyaan waa koox xagga barobagandada ku awood badan runtii. Qofkaaga waxa waa loo qiraa, waa koox aad iyo aad u abaabulan, aad iyo aad u abaabulan, oo weligoodba dowladahaas uun la wada shaqaynayay iyo xisbiyadaas la shaqaynayo, wixii garanayo oo markaasaa la yidhaahayaay maxaa tiimkii abaabulnaa. Markaa waxay sameeyeen tiimkii abaabulnaa sidii maxaan ka tegey? Waxaan dadka u sheegaya marba dadka ina dhinac loo jeedinayo. 26-kii Juun, haye, Ictiraafkii aanu sugaynay ilaa hadda waa sugaynayaa. Ictiraafkiyaa soo socda. Alla eega hadalka si khaldama daytata, ictiraafka raalli kama ahe, waaba cadowga Somaliland. Hadda waa xisbiga qaranka, waa wadani. Soo ma aragtaan? Ictiraafka ma jecla ma qof alla ilaahayo. Tiimkii abaabulna iyo tiimkii hore carar wasbarbardaan kuwa waa la soo cararay haye 26-ka Juun. Markaas alla calanka kor la wada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, hayeega eega eega. Waayo anigu aad baan siyaasadda ula socdaa, aad baan update u ahay, moogtahay. Marka waan eega Facebookan saa u dhex fadhiyayo, waxaa lasoo wada qorqorayo dadka damaashaadka oo beri baa la baxaya. Markaasaa liis baa lasoo dejiyey oo Daahir Rayaale, oo Edna, haye, hebel kale, hebel kale, mase madaxdii qaranka la wada tiriyey, Muuse Biixi waa la wada baxaya, Irinaman Racade. Markaana caawa khudbadu jeedinaya madaxweynaha buu noo sheegayaa inay beri baxayaan. Kafaygii baan soo qaatay. Marka warka aniga dadka aad siyaasadda u xiiseeyaanahay, moogta. Inkastoo siyaasaddiiba imika cadaawad noqotay, ilaahuna astur, ilaahu dadkayga siyaasaddeeni isku nacin, rab raxman, waxba garan maayo, jees jees loola kala fadhiisa. La Ilaahay, Ilaahay, Ilaahu adaa magan kuu nahay. Wallahi dadkaygii, dalkaygii Ilaahay baan leenahay, alxamdulilah. Calaa ayi xaal, anigu waayo arag baan ahoo koonfur baan ku dhashan oo koonfur waxba ka sheegaynin oo aan u dhalanba inaan dad caayo oo muxuu ahaye qabiil la caayo oo caydabdu dalkayga kuma difaaci karo, cayda dalkayga kuma difaaci karo. Haa, aan iska caayo xukuumaddeeda, waxaan doonaa iskaga ilaahdo. Dee xukuumaddana dee aaboodii hooyadood ma caaye, aaboodii hooyadood ma caayo, laakiin dee xukuumadda waxaa tahay baan ku ad adkahay oon sheegaa. Calaa ayi xaal, 26-ka Juun, 26-ka Juun, hayay caawa taagna oo beri are sidii waa la baxay aroorta markay tahay. Uf, markaasaan yidhi, alla ilaahay, inkastoona xukuumaddan waxba ka rumaysanin, bal haddana u sugnaa, malaha ictiraafka waa run, bal sug ictiraafkii, yaa ictiraafkii haddana sug. Saa madaxweynihiiba habeenkii hadlay ka daroo dibidhal khudbaddii, khudbad sanadeedka bik wuuba soo istaagayba, afkii komishinkuuba ku hadlayba. Komishinka yaanta hore maxaan yidhahdaa? Xusbiyada ha ka dhex baxaan, maxaa ahaye, danahayaga. Annaga komishin madax bannaan baan nahay. Waa kaasaa komishinkana caawa soo fadhiisan kuraastii komishinka. Waa ego komishinka muu imanba habeenkii xafladda. Mindhe madaxweynaha intaas waa ka xanaaqaan malaynay, komishinka habeenkii muu imanin. Okay, babababa, markaasaa kala madaxweynaha caawa sidan isugana kafeygayga ilaa soo samaysta masir active noqo, usoo jeed, hurdaya ku qabanin. Waa isugay habeenkii oo dhan madaxweynaha afkiisa saasaan u eegayay khudbadiisa. Saa ka daro dibidhal khudbad sanadeedkii bik. Madaxweynihiina wuxuuba noqdayba commissionerba noqday habeenka. Afaara kaleento oo iyo cuntumi waayna wuu galay. Oo naga laycaayay Cadagudi iyo Cadagudu iyo Cadagudaa waxaa yiri Cadaguda isagoo helanaar ku sheegay, laakiin reer kamabuu hadlinba Cadagude, laakiin madaxweynaha kursiga fadhiyuu yiri oo helonaar. Hadduu dhahayna dee waa madaxweynihiisii, laakiin dee aniga meelu reer kusoo qaadeen ma arag. Ka soco, ka gudub. Madaxweynihii halkaasu jiray nahedhe miyuuna madaxweyne u ahayn xataa Cadagude? Waan yar istaagay, waayo madaxweynuhu dulqaad ba xataa laga rabaa, waayo anaga haddaan cayni iyo haddaan wax doona waa inuu noo dulqaataa, saa kursiga fadhiya. Okay, waxaan arkay madaxweynihiiyo hadal madaxweyne aan oran iyo wax kaloo badan iyo cuntami waaye. Ka daroo dibidhal halkan base wuxuu yidhi horta kooxdii abaabulnayd iyo tiim hor carar, muxuu ahaye, dabada dhulka ugu dhufto. Wuxuu yidhi sheekadii dee habeenkii aanu sugaynay dib bay u dhacday. Haye, markay noo yeeraan baanu arki doonaa looga baxay habeenkii. Tiim hore carar habeenkii waa iska saaseexdeen iyo tiimkii abaabulnaa way iska seexdeen. Anigii baa warhay dhameeyay, ribtoogii male, qadaaqada lama soo furanin, waa baafin baafin, waa la waayey. Madaxweynaha dabad dhulka ugu dhuftay. Okay, haddaba dadkaygii Somaliland waxaad moodaa ilaa hadda waxay dhacay inaan la isweydiinin. Talo dadku may falan yihiin? Maxaa ka khaldan? Mala anaa khaldan oo haddaan ka waran adhaniyey dadkaas aad baal ka raacdo Oo marba dhinac laguu jihay, dee waanu dhalan yaa mayaan leeyahay, maya, maya, maya. Waaye ta in la ijehjeheeyo imanka hadda markaa sheekadii hadda waxay maraysaa now, waxay maraysaa hees baa lasoo qaaday, heesaa dhuudhuudhu, heesaa Xamar baa dadka haddana lagu jeediyey. Horta waa idiin sheeka dhaafee, dadka jeedinteeda waxaa ku jirtay sheekadii hawada. Beryo dhan hawaanu la dagaalamayna, hawadii baanu soo celin, hawadii way baxday, hawadii way soo degtay, diyaaradda dhexdaan ku celin, diyaaradda halkan ujeedina, diyaaradii sheeka, diyaarad baanu galnay, diyaaradii baa soo booday, diyaaradii way diiday, diyaaradii hawadii waa dhan. Inankeenni xataa Xamar lagu dilay, Ilaahay u naxariista marxuumkii, ilaa hadda inankii lagama hadal, lama dabagelin. Xamartii iyada naftigeeda way aamustay. Inankii bartiiba hadalkiisa ugu dambeysayba wax hadal hayaba male. Kuwii noolaa ee halkan joogaaba dee maxaartay la hadal hayn waayo, ciidanka qaranka ah ama qof kale la hadal haynaya, bartii baa lagaga haray inankii iyo beriga iyo hawadii waana soo ceshana, guul kaana guul waa la soo cararaa. Haddana waa sheekadan soo dhaafay ku jirtay, dadka la jeedjeedini, marba dhinaca loo jeedinayay. Imanka dalkaygii dadkii waxay noqdeen dad marba dhinac loo jeedinayo oo wixii khalad ah laga jeedinayo, intii aqli leh mooyaane. Wixii dhacay dadkii waa laga jeediyey, marba dhinac baa loo jeedinaya, marba dhinac baa loo jeedinaya, dadkii saasay ku waasheen. Hadda iyo gabagabo anigoo talo maxaan sameeyaa? Siyaasaddiina dadkii iskuba nacba oon ujeedaa. Anigu waxaan ahay dadka iska qalbiga waxbaan haysan karaynin. Caloosheedu, qalbigayga iyo caloosheedu waa nadiif, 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 abyad weeyaan. Wasakh yar oo ku dhacda mu adkaysan karo. Waxaan jeclaa inaan hadlo oo aan sheego wixii. Haddii kale jira ay ku dhacayso waa xanuunsanaanaya. Haddaanan hadal waan xanuunsanaa, xanuun bay igu dhacayaa. Qalbigaygana wasakh iyo cuqdad iyo qurun iyo nuqdi waa ka ilaaliyaa, may jecli. Dadkana sida qofka afar ruux ama shan ruux ama group waxaan u arkaa waa group abaabulan iyo group hor carar, ayagana aan waxba fahamsanaynoo la tilmaamaya Wadani maaha, waa xisbi qaran. Eeg, sharciyan ya yacni sharciyan waa xisbi qaranka Somaliland, reer dhan oo xisbigeeda dhinac walba ka soo jeeda. Allah mujada reer Wadani waa kuwaasaa qabta, waa xisbi la wada leeyahay oo qaranka Somaliland u sharaxan. Wasmaa Soomaali bay jecel yihiin, Xamar jecel yihiin. Si maxaa haddaad caytamin ood Xamar caayin, haddaadan ayaga firadooda ku soconin oo aadan naftinagaa tirahdin, aad dhahdin, aadan oran waar joog, ana naftinagaa mid sakariyihii baaba noo soo xambaarayba oo yiri qaar baaba Garxaajisa oo Habaryoonis. Maalin baa soo qoray, war dee noo keen haddaba, malaha kaararka soo Kulmiye kaarar kuma qaataan, ha anagana noo keena kaararka kaga qaadane. Taana iska kaftani, waxay iska kaftanahayd, laakiin waxaanu nahay Somalilander, Somalilander, Somalilander. Etoobiya ma nihin iyo Xabashi hilib qayrin cunta. Okay, marka waxaan arkay dadkaygii marba dhinacina loo jeedinayo. Anigana hadda miidihii waaban iska yareeyayo, cajiladan soo duubo. Yaa ana dad jecel baan jecelahay, qaran is haystaan jecelahay, dadkayga doorasho u dareeraan jecelahay, dadkayga wada faraxsan baan jecelahay. Dadkan waxaa cajalada u daran, cajalad kalaba ii daaran. Dadka cajaladahooda kalema dhegaystaba. Waxaa ii daaran aniga qoran qurux badan, dadkaygoo isku duuban, Somaliland iyo reer Shaxsaaqoo isku duuban, ayagoo gacantiisa wada haysto faraxsan, dadku ay siman yihiin, dhulkayga nabadgelya, qashax aan dhibaato ku jiro, iyagoon iscacaayin, iyagoon isreera cacaayin ayaan jecel. Yani ani cajaladaasaa ii daaran. Ilahayna waxaan ka baryata ii daaran oo ii shidan inuu Ilaahay i gaarsiiyo, insha Allah bidmillahi kariim. Taana waxaan malaynayaa Cabdiraxmaan baa cajaladan noo shidi doona oo isku keenaha bulshada Somaliland kulley Kulmiyi dadka kala diliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, marar qaarkood waxaan is idhahdaa, naa dadka maxaa adig ku waalay? Naa dadka dhinac loo jihaynayo, maadbaad dhinacaaga marka xagga loo jeestan xagga u jeeso. Inta dadkaba isku nacelahaydeen, marka xagga loo jeestan halka loo jeesto, marka xagga loo jeestan, marka marba dhinac loo jeestan, haddana dee waanan u dhalanay. Oo baan leeyahay waa khalad, oo waa khalad. Taana asal baan u leeyahay inaad oo waa khalad, war waxaas waa khalad, waa khalad. Haddaad tirahdidna Somalilander ba ma tihid. Haddaad Xamar caayi weydo, Somalilander ma tihid. Haddaad naftinaga iyo Etoobiya ammaani weydo, Somalilander ma tihid.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadkayga gacanta isqabsada. Team abaabul iyo team horcarar ha raacina. Waxaa raacdaan qarankiinood ilaashataan. Siyaasiyiintana u daaya siyaasadooda. Ana marnaba qaranka u baqi maayo, wallaahi inaan u baqaynin. Rag bari kun jeerna idiin sheegay, bari iyo galbeed ka soo jeeda ayaa xukuumaddan godkay gashaba ugu dabagelaya, ma garatay? Waana laga badbaadinayaa. Doorashada idiin soo haray, reer Somalilanoo, madaxweynaha mas-uulka maaha doorasho. Dhibna in lagu sameeyo lama rabo. Qarankaynana inay xabadi bash ka tiraahdo lama ogola, lamana baahna. Rag baa ka tashaday. Doorashaa dhacaysa, xilligeedii ku dhacaysa. Komishinka ayaa ama Somaliland kala diraya ama doorashada xilligeedii qabanaya. Muuse Biixi, Ciro, Faysal iyo ururadu way u siman yihiin. Wax awooda ay ku leeyihiin doorashadana ma jirto. Waxaan.